Magacaygu waa Cali Ibrahim Roba, mudane musharaxa gobnatoraha gobolka Mandera.
Murashaxan ayaa u taagan maamulka Mandera doorashada soo socota sanadka dambe horaantiisa oo ka dhici doonta Mandera. Ha yeeshee jaaliyadda ka soo jeeda deegaamada waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa munaasabadan ku soo dhaweeyeen magaalada London.
Bwana gafanaan ku dhihi sababtoo ay tahay weli hadda wax kale oo Mandera ka socdo gafananimaan u taagana le adi ka hore ma arag. Marka
Cali Roba, annaga reer London haddaan nahana waxaan ku leenahay Ilaahay kursiga kuu sahlo.
Murashax ayaa ugu warbixiyey jaaliyadda waxqabadkiisa hadduu xilkaasi uu mutaysto, taasoo uu sheegay inuu deegaankaasi uu noqdo mid ka faa'iidaysta kheyraadka ee baduldhigay.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa rasilmaal aad u weyn inuu countiga Mandera, Garis iyo Wajeer rasilmaalka inuu aado. Soomaalida inta ugu horeysa rasilmaal yari awgeed baa laisku qasi jiray, resourceka dhibka keenay. Haddandan waxaa yacni qorshaha noogu jirta inaan ku dadaalo sidan isweheshan lahayn.
Dhanka ammaanka Mandera, Gaarisa iyo Wajeer markaad eegto dirartu weli kama aysan dhammaan, maxaa laga yeeli doonaa iyana?
Haddii Ilaahay mayu dhihin, sida runta ah arrinta nabadgelyada Mandera County dhib baa ka socda, Wajeerna dhib baa ka socda, Gaarisna dhib baa ka socda. Dhibka ha kala fududaado. Dadaal weyn baa loo maray. Ummadihii mar hore rabshad isku haysta oo dhan way dadaaleen, wixii leaderska, culummada Soomaalida kalena ay ku darsameen. Arrinta Mandera haddadan amni fiican baa ka soo muuqata haddii Ilaahay mayu dhihin.
Anigu sidii la sheegay horaanna xildhibaan baan ahaa Mandera West, haddana musharax baan ahay, laakiin waxaan u socdaa maanta programkayga weyn waxaa weeye governorka wey.
Waxaan halkan ku soo dhoweynay xildhibaano iyo maamul goboleedka loo dhisaayo Mandera iyo Gaarisa iyo Wajeer madaxdoodii, gaar ahaan ninkii Mandera ka hadli lahaa oo u istaagan oo meeshaas maaragtay asaga governor ay ku magacaabeen. Waa annagana Soomaaliga waxaan ku dhahnaa guddoomiyaha gobolka, yacni madaxweynihii gobolka waay.
Maamulkan cusub oo hadda Kenya ay geli doonto, khaas ahaan gobolka Northeastern, gobolkaas oo horumarkiisa aad iyo aad u yaraa, horumar mujtamaca meesha ku nool inay gaaraan, siyaasadan cusub ay ka qayb qaataan, waxaa u malaynaya inay faa'iido ugu jirto.
Waan ku faraxnay wixii Mandera, musharaxa Mandera, the governor Cali Roba, wixii oo dhan wuu naga dhaadhacsiiyey, waana ku faraxsannahay. Jaaliyadda reer London waxaan leenahay soo dhawow, waana ku taageeraynaa, waana ku garab soconnaa insha Allah.
Waa ku faraxsanahay Cali Roba oo maanta London noogu yimid. Insha Allah guul rajo qab.
Governorka annaga aadaan u soo dhoweynay, soo dhoweynta badan oo noola soo bilaaray aadaan ku faraxsannahay. Isbeddel weyn baa ka soo socdaa dhulkii.
Aad ayaan ugu faraxsanahay wiilka walaalkeena oo maanta intaan isku soo dhaweynay xafladan sharafta badan oo marwooyinkii mudanayaasha ka soo qayb galeen. Marka Ilaahay ha ku guuleysiiyo.
Aada u mahadsantihiin dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabadda maantaan isugu imaadnay ay tahay musharax Mandheera u taagan Cali Ibraahim Roba.
Cali Roba oo isagu ah murashax u taagan xilka guddoominimo ee gobolka Mandera, doorashadaas oo dhici doonto sanadka soo socda March haddii Alla awoodda la idmo, haddii uu ku soo baxo gobolkaasi waxa uu ballan qaaday in uu mashaariic aad u fara badan uu kusoo kordhin karo. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, galbeedka London.